Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirb ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin si wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabaynaa sheekooyin xiisa badana Ingiriiska iyo Spain meel kasta ka jiraan, laakiin Spain aan ku bilaawno. Jaraa'idada maanta waxaa haysta kooxda Real Madrid oo xalay soo laabasho cajaa'ib badan ku sameysay naadiga Sevilla. Sidoo kale tan hadda la leeyahay Real Madrid horyaalka la iska siiyey, sababto xalaba guusha u baahnaayeen haddii ay gaareen waxay ka dhigan tahay Madrid iyo Ancelotti pressure badana ka degay, waxayna bilaabi karaan tirinta inay tiriyaan toddobaadyada ka xigta hanashada horyaalka Spain. Kulankii lagu ciyaaray Stadio San Pizjuan waxay ahayd ciyaar xiisa badan oo Real Madrid markii loo eegay qaybtooda ciyaarta la geeyay 2-0, hurdana ay ku jireen. Laakiin sheekada jaraa'idada Isbaanishka maanta waxaa ku xardhan Real Madrid sida soo laabashada cajaa'ibka badan u sameysay iyo geesinimada ay kooxda muujisay. Waxay ka dhigan tahay dabcan Madrid xilli ciyaareedkan waxay qabatimeen habdhaqan ku aadanay marnaba ha dhimanina. Waxay u ciyaartan si u shabahdaa kulankii maalmo ka hor ay wajaheen Chelsea oo laga awood badnaa, 3-0 la geeyay, laakiin ma aysan dhiman. Wiilka lagu magacaabo Rodrygo Goes markuu shabaqa gaaray waxay ka caawisay in isla aaday extra time, kadibna Benzema uu shabaqa gaaray oo ay dabcan saas kusoo baxeen 3-2 iyagoo looga badiyay xaalad. Sidoo kale tan Rodrygo Goes iyo Benzema kaalintooda qaateen. Real oo yaaban oo laba gool lagu leeyay markii laisku soo laabtay, Rodrygo Goes ayaa dabcan albaabka koowaad u furay. Waa la isku xiiqa, waa la isku dagaalamay. Xitaa waxaa la ogyahay Vinicius kubadoo shabaq kuubsa waxaa la gacan kaaga dhacday oo muran badneed, xoogaa garab iyo gacan isku jirtay. Real ma aysan quusan. Nacho bedel kusoo gala, isla markiiba kubad dabcan lugta la helay oo ciyaarta 2-2 ka dhiga iyadoo qaybihii dambe la joogo. Sevilla waxaaba laga dareemayaba fursadaha iska khasaariyeen iyo cabsida ay dareemeen awgeed inay ku socoto kooxdan. Kadib daqiiqadihii lagu daray hadda waxaa joogo ninkii odagaa joogo, goolmagafaha joogay, dabcan xaajiga Karim Benzema. Xalay wuxuu dhalishay gool kale aan la iloobi karin, taasoo mar kale kusii dhaweynayso ku guuleysiga Ballon d'Or. Real kulama ninkan uu wax u qabto waxay ka dhigantahay kulama uu kusii dhawaanaya jaa'izada caanka Ballon d'Or inuu ku guuleysto. Marka ciyaar xalay historic ayay Madrid badiyeen. Hadda la joogo waxay dabcan hogaanka horyaalka Spain ku hayaan 15 dhibcood hogaanka Sevilla kaga hayaan. Sidoo kaletana Barcelona waa lamid, inkastoo Barcelona laba kulan gacanta ay ku haystaan. Saa darteed marka jaraa'idada Spain maanta waa camiran yihiin. Jaraa'id kasta markii laga reebo kuwa kasoo baxaan Barcelona, xoogaa inta badan Real gadaal u riixa maane, inta kale waxay dabcan ku bilaab mudnaanta ay Real siinaan. Markii aan firnay shabakada caanka Marca, waxay dhaheen soo laabasho cajaa'ib badan ee Madrid sameeyeen. Weliba waxay dhaheen qaybta labaad ciyaarta waxay sameeyeen wax aan caqliga geli karin. Waxay dhaheen remontada ama comeback dhan Spanishka oo 2-0 kasoo laabtay Madrid waxay ka dhigantay ka dhawaajiyeen mid kamid ah habeenadii ugu caansaneed ee soo martay kooxda Madrid. Ancelotti waxaa leeyahay kooxdiisana haatan waxay u tahay habeen dabcan in badan culays uu ka degay, horyaalka ay dabcan hanan karaan. Xitaa waxay dabcan coverka wax ka siiyeen kubaddii Vinicius laga diido le. Dabcan tani maba aysan ahayn gacan oo garab ay ahayd, laakiin garsoorka qaabka uu akhriyay aaladda VAR markuu tegay ayuu go'aan ka qaatay. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Atletico Madrid oo xalay si layaab leh kaga badiyeen kooxda Espanyol, oo weliba daqiiqadii 100aad waxaa shabaqa gaaryaana Carrasco oo goolkulaa shabaq ku hubsada ciyaar 2-1 ay ku badiyeen oo Atletico culays uu ka degay. Sidoo kaletana Marca waxay leeyihin caawa Xavi iyo kooxdiisa oo dabcan wajaha naadiga Cadiz waa inay guuleystaan si aysan loolan horyaal kaga harin. Haddii aan fiirno sidoo kale shabakadaha kale Spain ay ka hadlaan wixii xala dhacay, waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka lagu magacaabo AS. Ayagana waxay dhaheen Real Madrid oo ku xaqiijisay dhaheen garoonka loo yaqaano San Pizjuan Stadium ee Sevilla iska leedahay hanashada horyaalka. Waxay dhaheen weliba ciyaartan Madrid waxay sameeyeen wax dabcan ka muuqata in kooxda marnaba aysan quusanin xilli ciyaareedka. Madridna waxay leeyihin siday u dagaalamayeen waxaa lagu soo koobay xalay wixii ay sameeyeen. Sidoo kale tan waxay jaraa'idka AS leeyihin Xavi pressure badan caawa saran, waa inuu guuleysta iyadoo Khamiista Europa League laga saaray. Haddii caawa kooxda Cadiz hakasan, waxaa la horyaalkan uu ka quusan doonaa. Dhinaca kale tan waxay leeyihin aaladda VAR oo go'aamis kulankii Atletico Madrid si dhib badan Espanyol 2-1 ay kaga badiyeen. Aan filina marka shabakadaha kasoo baxaan dhankaas iyo Barcelona, waxay marka koowaad ku bilaabeen dheheen shabakada caanka Sporti: caawa waxaa la joogay ka dhawaajin habeenkii Barcelona niyadjabkii ay kasoo qaadeen Europa League meel iska dhigi lahayn, waa inay ka badiyaan kooxda Cadiz. Sidoo kale tan waxaa loogu baaqa taageerayaasha inay garoonka soo galaan si ay Barcelona u garab istaagaan, maadaama taageerayaasha Barcelona kulankii Khamiista aysan garab istaagin, taasoo keentay in laga badiyey. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen dheheen Benzema oo mar kale Madrid guul cajaa'ib badan siiyey. Waxayna dabcan jaraa'id Sport dheheen horyaalka Madrid uu gacanta ugu jiraa, cid ka qaadi kartana male. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen Robert Lewandowski iyo dabcan Barcelona heshiiyeen. Ninkan waxaa la wax allaale wixii Messi uu ka tagay adigaa lagugu wareejinaa, kooxda kan ugu mushaarka badan laga dhigaa, 3 sano contract lagu siinaa. Sidoo kale tan waxaa la hogaamiyaa kooxda laga dhigaa. Marka Lewandowski wax allaale wuxuu ka heli lahaa kooxda Barcelona, Bayern Munich kaliya ka hortagay. Haddii ay soo fasaxaan ninkan, mudnaan gaar uu ku heli doonaa garoonka dabcan lagu magacaabo Camp Nou, sida shabakada Sport ay leeyihiin. Mundo Deportivo sidoo kale ayagana waxay dhaheen Xavi iyo kooxdiisa caawa inay guuleystaan weliba waajib ay ku tahay xilli dabcan ee tababarka ugu dambeeya sameeyeen. Sababta waxaa le Madrid xal remontada ama comeback ay Sevilla ku sameeyeen waxay xaqiijin kartaa horyaalka hanashadiisa. Barcelona caawa waxay la ciyaareen 10-ka habeenimo kooxda Cadiz, waxaa waajib ku inay guuleystaan. Sidoo kale tan waxaa le kooxda Xavi pressure badana saaran, moral kooxda ma fiicna, sababta waxaa la ogyahay in Europa League laga saro. Marka sheekooyinkaas Spain maanta ka jiro, aragtidiina ka dhiibtay in dabcan kooxda Madrid wax cajaa'ib badan ay sameysay. Sidoo kale tan Horyaalkii dabcan uu gacanta u galay Madrid awal buu ugu jiray, laakiin waxaa la dhihi karaa hadda labada gacmood ay ku qabsadeen cid ka faji karta. Markaa shay hal gacan ku haystid, markaa laba gacan ku qabsatid, farqiga u dhexeeya waa la fahmi karaa awood ahaan iyo force ahaan markii la fiiriyo. Bal gudaha Ingiriiska aan tagno. Chelsea Football Club maanta ammaan lagu qubeynaa, sababto Chelsea waxaa la ogyahay nolosha adag ay ku jirto. Kooxdan waa milkiile la'aan, dhaqaale ma haysato, ciyaartooy fara badan naadiga waa ka tegeen ku hayaan, qaarkood bandhigooda wuu liitaa. Saasay tahay, macalin Thomas Tuchel wuxuu ku ammaanaya kooxdiisa inuu soo gaarsiiyey finalka FA Cup-ka, maalmo ka horna si dhib badan ay dabcan kaga hareen Champions League oo ay difaacanayeen, kadib markii Real 3-2 ayagoo kaga badiyeen dabcan ay hareen. Saa darteed maanta warbaahinta Ingiriiska waxay siyaabo kala taxliinaa kooxda uu hogaamiyey Tuchel oo finalka FA Cup kusoo laabteen. Xalay aan ka hadal macluumaad kasta kulanka ku saabsanaa oo 2 gool 0 kaga badiyeen Palace. Sidoo kale tan labada Ingiriiska Ruben Loftus-Cheek iyo Mason Mount ay go'aamiyeen ciyaartaas. Waxyaabaha ka dhashay kadib waxay tahay kooxda Chelsea macalinka Thomas Tuchel waa la yaqaanaa, mar hadduu qalad galo mar labaad kuma laabto. Sanadka hore tusaale loo soo qaadan karaa, finalkii wuxuu gaaray FA Cup-ka, waxaa ka qaaday Leicester ka qaaday. Final kale kusoo laabtay Champions League Manchester City, wuxuu raalli ahaada, mar labaad koobka ma qaldaa, wuu qaatay. Hadda waxaa le noocaas oo kale ma sameyn doonaa? Sababta waxaa la ogyahay February Liverpool waxay ka qaaday Carling Cup. Mar labaad Tuchel soo laabtay, waxaa le Tuchel qaladaadka ugu saxaya masixi doonaa? 14-ka May u deyna. Laakiin waxyaabaha la amaanaya waxay tahay kooxda Chelsea clean sheetkooda, clean sheetna waa bixeen, shabaq waa ilaashteen, si qurux badan ay ugu ciyaareen seasonka. Chelsea duruufta ay ku jiraan iyo meesha ay joogaan ismaala. Marka waxaa le Chelsea ideal waxaa ku habboon inay qaadaan silverware cup, si waxaa le marka xilli ciyaareedka adag ay ku jiraan maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan si ay kaga baxaan. Laakiin waxaa hortaagan kooxda Liverpool oo ayagana ku riyoonaya afar koob inay gacanta ku dhigaan. Marka waxay ka dhigan tahay bartamaha May hadduu Alla idmo markii la gaaro, koox rabta xilli ciyaareedka inay badbaadsato oo murugta saaran iska dulqaado iyo koox u socoto inay wax taariikh sameeyaan ayaa iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee gudaha Ingiriiska jiraan soo qaadan karna waxay tahay dabcan jaraa'idada sheekooyinka Chelsea inta badan ku xardhaneed. Gossipka qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Sadio Mane oo maamulka Liverpool iyo Klopp waxaa dhaheen warniyaho Mane raalli ah, waxay dhaheen waxaa kooxda u qabanaysa looma jeedini, Saalaxan ku mashquulsaneen, hadda waxaa lagu siinaa qandaraas. Ninkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Mane ujeedin sidoo kooxda ugu dadaalaya oo 30 jir noqday, qandaraaskiisa 12 bilood keliya ka harsan, cid ku mashquulsanaa male. Inta badan waxaa lagu mashquulsanaa Saalax oo la baryaa leeyahay dabcan 350,000 qaado, kooxda heshiis saxiix, asna uu taagan yahay 400,000 u baahan. Ninkan Senegalese maskiinka lacagna uma baahno, kooxdana wuu jecel yahay, waan laga aamus. Sidaas taana kooxda si fiican u caawina. Waxaa la ogyahay maalmihii ugu dambeysay siduu kaalintiis u qaatay inuu dabcan ka caawiyo Manchester City in la kala diro oo final kooxdan soo gaaran FA Cup. Marka waxaa leeyahay hadda Mane Liverpool 2 sano contract siine, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2025. Odagana waxaa leeyahay raalli ahaa, dabcan waa lagu xumeeyey xoogaa, mushaarkiisana waxbaa lagu dari doonaa. Ninkan xitaa hadda kama mid ah ciyaartoyda kooxda ugu mushaarka badan, liiska 200,000 xataa ma soo galaya. Marka odagaas Maane waa lagu xadgudba runtii, laakiin wuu iska dulqaatay. Haddana waxaa le maamulka ayagaa Liverpool baryaan contract cusub ay siin doonaan. Dhinaca kale, sidoo kale qodobada kale gossipka waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool qalqaale ugu jirta wiilka 17 jirka ee Barcelona u ciyaara Gavi, kaasoo qandaraas ku dhindin, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo mas'uulkooda ka tirsan Sebastian Kehl oo agaasimaha kooxda wuxuu sheegay in weli ay jirto wadaxaajood ku aadan dabcan kooxda Manchester ay kula jiraan, laakiin wuxuu beeniyey sheekooyinka ah Haaland iyo Manchester heshiis in wada gaareen, sida haatan Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale, madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich Oliver Kahn wuxuu sheegay Haaland inuu yahay weeraryahanka adduunyada ugu wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay macquul ma Munich ma qaadan karto sababta dhaqaalahaas kale ma haysan ka dhawaajiyey, sida Sport 90 Minute ee daabacayaan. Kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal isku diyaarinaysa qaadashada ciyaaryahanka garbaha ka dule kooxda Lille ka tirsan ee lagu magacaabay Edon Zhegrova. Kani waa dabcan Kosovo, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Gunners ee la sheegay inay kusoo bireen loolanka lagu jiro Christopher Nkunku, laakiin waxaa la sheegay ciyaaryahankan haatan Arsenal waa looga guuleysan rabaa, waxaana haatan loolankiis kusoo biirtay kooxda Inter Milan oo 24 jirkan baadigoob ugu jirto, sida haatan Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Dhinaca kale, Richarlison wuxuu u sheegay kooxda Everton naadiga inuu isaga tagay, u baahan koox cusub inuu ku biiro. 24 jirkan Everton waxay ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaara 60 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Newcastle ayaa la sheegay haatan inay ku biirto loolanka lagu jiro Gleison Bremer oo 25 jiro daafaca kaga ciyaara Brazil iyo Torino. Ciyaaryahankan waxay doonayaan gacanta inay ku dhigaan xilli Arsenal, Liverpool, Spurs xitaa qalqaale ugu jiraan, sida haatan Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Erik ten Hag ayaa la sheegay inuu imaan doono kooxda Manchester toddobaadkan gudihiisa, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabaceen, kadib markii kulankii ugu dambeeyay Ajax uu leeliyay oo laga qaado koobka Dutch Cup loo yaqaano, waxaana 2 gool kaga qaaday kooxda PSV Eindhoven. Sidoo kale tan mas'uuliyiinta Ajax waxay xaqiijiyeen Ten Hag inaysan celin karin oo uu doorto kooxda Manchester United. Ajaxna waxaa lagu wareejiyay lacag gaaraysa 2 milyan oo euro, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysa. Toddobaadkan gudihiisa, maanta Isniin dabcan reer galbeedka maalin shaq kaga bilaabanayso ilaa iyo dabcan waxaa la Jimcada inta u dhexeysa ay United ku dhawaaqi doonaan macalinka inay soo qaateen, 4 sano contractina qalin ku duugi doonaan. Gudaha Talyaaniga haddii aadna sheekooyin kala duwan ka jiraan, waxaan soo qaadan karnaa dabcan in caawa waajib ay ku tahay kooxda Napoli inay guuleystaan kulan xasaasi ee Roma wajahayaan, sababtoo Napoli kama hari karaan labada kooxood ee AC Milan iyo Inter Milan jimcadii guuleysteen. Napoli marka waa inay badiyaan kulanka Stadio Maradona ku qaabilayaan kooxda uu hogaamiyo Jose Mourinho ee Roma. Sidoo kaleeto ciwaanaha jaraa'idada gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybkii Romelu Lukaku Inter badbaadi kartaa xilli Chelsea ninkan ay sheegay in la fasaxayo. Sidoo kaleeto xitaa ciwaanada waxaa qaybkii kooxda Milan Oo dabcan gacanta u galaysa Carabta reer Baxrayn kadib markii la heshiiyey. Waxaa la sheegay dabcan Carabta reer Baxrayn, shirkadda lagu magacaabo Investcorp iyo oo dabcan Baxrayn ka socota, Milan waxay ku iibsanay 1 bilyan oo euro. Xoogaa waxaa jira wax yar oo isku dhaafi lahaa. Wax yarna waxay tahay dabcan keliya in garoonka meel cusub ee Milan loo dhisay, kaasoo ku baxaysa 1.5 bilyan euro, inay Carabta bixiyaan. Waxay leeyihin dabcan Carabta haatan qorshaha nooguma jirta lacagtaas inaan bixino. Kambaniga Amerikaankan waxay leeyihin Elliott Management Group waxaan ka iibinaynaa Milan keliya shirkad ballan qaadaysa inay garoonkan dhisaya. Marka waxay u badan tahay reer Baxrayn inay aqbali doonaan si Milan gacanta ugu gasho oo ay garoon cusub kooxda Milan ugu dhisaan. Marka waxaa leeyahay new Milan iyo new era bilaaban doona iyo new stadium, sida haatan warbaahinta Talyaaniga ay leeyihin. Dabcan warkaasna waxaa soo daabaceen La Gazzetta dello Sport, shabakadaha kalena way soo xiganayaan. Sidoo kale haddii aan fiirno shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay soo xigteen Jose Mourinho oo sheegay dabcan kooxdiisa Roma inay u tegi doon dhankaasi garoonka Stadio Maradona guul inay gaaraan. Weliba Jose wuxuu leeyahay waxaan ka faa'iidsanaa fursadda ku aadan hakadka Juventus ee gashay, maadaama Juve Cagliari celisay. Waxaa waajib ku yahay Roma inay guuleystaan si kaalinta afraad damac ay kaga qabaan ay usii jirto. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri oo ka dalbada maamul kooxda Lazio xilli ciyaareedka nagu soo fadli ku dhawaad shan ciyaartoy in loo keeno. Sarri wuxuu leeyahay kooxdan hadda aan wada koox dabcan mahan ka dhawaajiyey kaalin afraad u tartami karto. Saa darteed marka Sarri wuxuu u baahan squadka in la dhiso, culeysna wuxuu saaraa dabcan daawadayaasha kamida maamul kooxda Lazio si ay lacag u baxshaan oo naadigan awoodeeda loo soo celiyay. Haddii aan firno shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen qorshayaal kala duwan oo qaybka ee kooxda Juventus oo weli baadigoob ugu jirta Paul Pogba iyo Nicolo Zaniolo, labadan ciyaartoy uu doonaya macallin Max Allegri kooxda in lagu soo kordhiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, qodob ka soo qaateen arrinka ku aadan dabcan kooxda kubadda cagta Napoli oo caawa wajahay Roma. Waxay dhawaa kulan xiiso badan oo Napoli waajib ku tahay inay guuleystaan si ay horyaalka loolankiis kaga haran. Romana waxay u baahan yihiin guul si ay kaalinta afraad usoo galaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen daawadayaasha kamida Lukaku kusoo laabanaya Italian Serie A dabcan ka dhawaajiyeen, wuxuuna geli doonaa booska u banaanay saaxiibkiis Lautaro Martinez oo Inter Milan kaashaya, maadaama Martinez Inter Milan ay ku doonayso 70 milyan oo euro, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda xagaagan la fasixi doono. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen kooxda Milan oo gacanta Carabta geli doonto, waxayna ka dhawaajiyeen Milan waxay noqon doontaa koox awood badan, maadaama lacaga badan la gelin doono dhanka dhismaha kooxdan iyo sidoo kale marka la fish dhaqaalaha guud ee kooxda Milan u baahantay. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn ee gudaha Talyaaniga ka jiro. Ugu dambeyntii haddii aan soo qaadano kulamo kala duwan caa Yurub laga ciyaara, waxaa qaybka gudaha Spain oo kale La Ligaha Barcelona waxay qaabilaan Cadiz, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Italian Serie A markii aan firino kooxda Napoli garoonkooda ku qaabilaan Roma, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka ciyaarta ugu dambeysa Serie A Talyaaniga kooxda Atalanta ee la ciyaari doona naadiga lagu magacaabo Hellas Verona, kulankan wuxuu bilaaban doonaa daawadayaasha 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.